Okay, waxaan qaadan doonaa trade insha Allah. Halkan waa order block waxa loo yaqaano. Colorka haddii aan u bedelno, waxay noqonaysaa madow aan ka dhigaynaa. Sidoo kalentood meeshan kalena waxaa waaye 50% line. Suuqa marka halkan haddii uu soo jabsado Fibonacci toolka 50%giisa haddii uu soo jabsado suuqa, waxaan u raaci doonaa dhanka ay sell ayaan u raaci doonaa, maxaa yeelay halkan impulsivekan oo green candleska in lasoo buuxiyo ay rabaan. Marka waxaan fiirin doonaa suuqa sida uu sameyn doono iyo waxyaaba uu sameyn doono. One minute haddii aan tagno, one minute haddii aan tagno, maaqan computerka ma culeysa, I don't know, laakiin okay, one minute aan tagnay. Saa ujeedaan, si xoogan oo xooliya loo soo jabsaday. Marka waynu arki doonaa insha Allah waxa dhaca. Candlekan intuu ka xirmay ayaan sugi doonaa insha Allah. Markii uu xirmo kadib waxaan u qaadan doonaa suuqa retracementiga imaan doona ayaa waxaan u qaadan doonaa dhanka ay sell, maadaama suuqa uu yahay down trend 5 minutes. Sidoo kaleentood order blockna uu fog yahay. Intaas confirmation anagoo haysana ayaa waxaan u qaadan doonaa dhanka iyo lower option, maxaa yeele suuqu wuxuu ahaa high break consolidation uu galay, kadib wuxuu sameeyey jihadii suuqa uu bedeshay. That's why markaan uu qaadan doono insha Allah retracementiga imaan doona. Retracementiga halkan haddii ay imaadaan, waxaan u qaadan doonaa dhanka iyo lower option insha Allah. So 50% lineka markay soo taabtaan, waxaan u qaadanaynaa dhanka iyo lower option insha Allah. Candlekan haddii uu xirmo, waa ujeedaa weli waxbaa ka dhiman hadduu xirmay. Okay, meeshaas alarmiga aan dhigta markuu imaado ayaan u qaadan doonaa insha Allah 4 minute hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Saa ujeedno, si wacan buu soo jabsaday 50% linekii. Marka waan eegi doonaa insha Allah. Okay, five aa imaaneynaa. Sidoo kale lacag kale iska sii baabaari doonaa insha Allah. Waxaan u malaynaa muuqaalka inuu dheeraado, ka raali noqda. Maanta waxaan bilaabay recordingka anigoo analyzingkii uu wado, maxaa yeelay isil waxaan sameyn jiray tradeka markaan qaato ayaan recordingka bilaabi jiray, laakiin maanta waxaan is dhahay bal wax un hala sii faa'iideysto, maxaa yeelay okay, halkan waxaa waaye order block waaye. Suuqan saa ujeedno, asagana break market structure uu soo sameeyey. Suuqa saa ujeedno wuxuu soo jabsaday order blockyo uu soo jabsaday. Soo marka ilaa iyo saddex afar order block camal uu soo jabsaday. Suuqan jihadiisana waa iska cadda, asagana wuxuu u jeestay downtrend, laakiin aan imaano lacagteeni hore ahayd euro JPY. So marka ka raali naqda. Waxaan idinka codsanaya channelka inaad like garaysaan, sidoo kale intood aad subscribe saartaan. Telegramka waxaan idin furay messageska, soo qof kastoo aragtidiisa waa inuu kusoo dhiibtaa, tradeka uu qaatana waa inuu soo dhigi karaa asagoo isticmaalaya power four, haddii aad wax ka faa'iiday halkan iyo haddii aadan wax ka faa'iidinba. Halkan iidan waa order block, order block laakiin waa lasoo jabsaday. So waxaan uga faa'iideysan doonaa as breaker block ahaan. Breaker block waxaan soo sheegnay, soo maaha, inuu yahay order block hore loo soo jabsaday, waana 95% meesha aa win ratioga aa ka fiirinayso. Okay, retracementigan imaan doona ayaan sugi doonaa insha Allah. Okay, lacagteeni kale way imaaday. Okay, good, good, good. Laakiin hadda waxaan fiirin doonaa, ma qaadanayne, waxaan fiirin doonaa Fibonacci toolkan. Waxaan ku fiirinaynaa candleka red candleka ah 50%giisa. Markii la imaado ayaan u qaadan doonaa jihada sell insha Allah. So 50% lineka oo red candleka waa halkan, halkaas waaye. Suuqa haddii uu kaas ka hoos uu ku xirmo, meeshaas ka hoos haddii uu ku xirmo, jihadiisa aan usii qaadan doonaa insha Allah. Sell ayaan u qaadan doonaa hadduu Ilaah ka raali noqdo. So lacagtaan aan fiirino iyadana, my favorite money iyadana waa euro GBP.
Lacagaha Euroga waxaa u maleysaaba in aniga iska jeclahay. Okay, saa ujeedna asagana higher high uu sameeyey, higher high. So markaan break market structure uu sameyn rabaa, order blockan uu soo jabsaday. Order blockan haddii uu soo jabsado, asagana waxa uu sameynaa low low, laakiin waxaa qasaba inaan sugnaa candlekan inta uu ka dhamaanayo, insha Allah. Haddii uu ku xirmo linekan korkiisa ka kor, haddii uu ku xirmo, suuqa jihadiisu iska sii wada doonaa, uptrendkiisu iska sii aadi doonaa, laakiin ka hoos hadduu ku xirmo, suuqa wuu soo jabsan doonaa. So I think too much sellers ayaa soo galaya suuqan. Saa ujeedno waa strong red candle, order blockna waa halkan. Lacagtan mustaqbalkeeda waxaa waaye ilaa inay soo taabato, ilaa iyo dhankan inay soo taabato ayaan rajeyneynaa, insha Allah. Okay, candlekan horta haddii uu ku xirmo below the level, okay, sorry, waa ka xumahay, still so far trade ma qaadan. Halkan ayaan sugi doonaa, insha Allah. Euro GBP haddii aa fiirino iyadana 1 minute sidan ayay noqon doontaa iyadana, insha Allah. Suuqan saa ujeedo wuxuu sameeyey strong candle, laakiin halkan iyadana markuu imaado waxaan fiirin doonaa candlekan xiritaankiisa sugi doonaa. Candlekan haddii uu ku xirmo, Fibonacci toolka soo qaado. Fibonacci toolka markaa soo qaadatid, okay, 50%-iga waa dhigana, soo ma jeedid? Indhaha ka baranaysaa shaygan, indhaha ka baranaysaa. 50% waa halkan. Okay, halkan waa 50%. Saa ujeedina ka kor uu ku xirmay. So I think marka waxaan filayaa in suuqu jihadiisa ay noqon doonto dhanka iyo uptrend, maxaa yeelay rejectionkan voida lagu soo buuxiyey, voida lagu soo buuxiyey, voidkaas ayaa la rabaa inay buuxiyaan. So I think marka in halkan haddii uu imaado asagana waan u qaadan doonaa, insha Allah. Okay, waa fiiri doonaa asagane. Lacaga kale ayaan fiirinaynaa, insha Allah. Suuqa markuu halkaas imaado ayaan u qaadan doonaa dhanka iyo lower option. Okay, wuu ku xirmay. So waxaan u qaadanaa dhanka iyo lower option ayaan u qaadanaynaa. Waxaan isku soo noqonaynaa markay inoo dhamaato, insha Allah. Okay, waxaa u qaatay dhanka iyo lower option ayaa u qaatay, maxaa yeelay halkan waa 50% line of the red candle. Saa ujeedaan, candlekan waxa uu soo jabsaday 50%, wuxuuna ku xirmay below 50% line. So order blockna wuu fog yahay. So marka I think sellerska waxaa laga rabaa inay order blockan ay gaaraan oo ay soo taabtaan, kadibna suuqan uu jihadiisa iska sii wato ama sidoo kaleentood lower high uu sameeyo. So more sellers ayaa soo geli doona, insha Allah. Sidoo kaleentood, okay, buyerskan hadda arkayno waxaa waaye buyers oo retracement ah. Suuqani 3da daqiiqa ama 2da daqiiqa ee noo dhiman, insha Allah, waxaan rajeyneynaa in sellers xoogan ay soo galaan. Okay, candlekan hadda socda haddii uu sidan uu ku xirmo oo rejectionkan uu ku xirmo, xisaabta inaan ku darsano waaye in suuqu uuna siin doono high low. So lacagahan waa iska dayn doonaa, insha Allah. Lacagtan ayaan fiirsan doonaa oo keliya, tan un ayaan fiirsan doonaa. Okay, candlekan, okay, marba candlekan haddii uu sameysmay, suuqan jihadiisa uptrend ayuu sii ahaan doontaa, laakiin voidkan ayaa la buuxinaa. So candlekan xoogan aa ujeedno mararka qaar wuxuu noqdaa exhausted candle. Exhausted candle maxaa laga wadaa? Candle soo daalo waaye. It means waa lasoo buuxinaa, Buyersku way soo buuxinayaan, kadib suuqu jihadiisa wuu soo bedelan doonaa, haddana jihadiisa ayuu sii wadan doonaa. Kuwan waxay noqon doonaan retracement, asaga ayayna dhammaystiri doonaan. Okay, bal aynu aragno waxa ka dhaca suuqan. Consolidation oo halkan uga jiray. Okay, good. Hadday buyers soo galeen, bal aynu fiirino buyerskan. Still waxaa haysanaa one minute kale haysanaa. One minute kaas kale waxa dhaca aan aragno, insha Allah. Okay, suuqan waxaa waaye asagana rejection haddii uu sii sameeyo bis waaye. So rejectioniskan, it means haddii aragtid buyers in pressure, waa buying pressure waaye. Suuqan buyers ayaa joogaan. So laakiin buyerskan waa hubanti, waa un retracement un keliya. Candlekaas xoogan, candlekan xoogan ayaa nagaaday. Candlekan mararka qaar waxaa la exhausted candle. Exhausted candle, it means maxaa waaye? Candle soo daalay waaye. So marka waxaa laga rabaa in retracementigan buyerskan retracement ay noqonayaan, kadib waxaa lasoo diri doonaa confirmation kale oo buyers xoogan ah oo sellers xoogan ah, sorry, sellers xoogan ah ayaa lasoo diri doonaa. Okay, waan khasaarnay tradekan. Sababta aan ku khasaarna waxaa waaye exhausted candle. Green candleskan arkaysaana waxay noqdeen retracement. Insha Allah next candle ama daqiiqadaha kale aan fiirin doonaa, insha Allah. Waxaanu soo qaadan doonaa dhanka lower option, maxaa yeelay retracementiga buyerskii waa uu dhammaaday. Marka candlekan ama hal trade kale aan ku daraynaa tradekan kale, insha Allah waa win 95%, insha Allah. Maxaa yeelay halkan waxay ahayn retracement un keliya. Suuqan order blockgiisa weli hoos waaye. Insha Allah tradekan kale aynu isla fiirino. Maadaama aan khasaarna tradekan, isla tradekii kale ayaan qaatay dhanka lower option ayaan qaatay, waana lacagta waa ujeedaa, euro GBP, euro JPY, sorry. Isla lacagtii waxaan u qaatay dhanka lower option, maxaa yeelay order block mar walba waa halkan. Soo ma jeedid? Order block waa halkaas. So waxaa ujeedaa labadan candle haddii ay aragtid, labadan candle haddii ay aragtid, waa laba exhausted candle ah. Soo ma jeedid? Exhausted candle. Sidoo kalentood order block uu kaa fog yahay, you have to place your trade for lower option. Order block mar walba haddii uu yahay qaybta hoose, sidoo kalentood labadan candle aa aragtid, you have to place. Annaga kow waxaa naga rabay M5 breakout-kan aan sugaynay. Red candle-kan markii meesha lasoo jabsanayay, waxaa la rabay one minute-ka candle-ka soo jabsanaya inaan eegno, kabacdina candle-ka ku xiga inaan qaadano ayaa nagala rabay. Laakiin dhib malahan, wax walba waa cashir aad baranaysaa, ma ahan inaad iswaasho oo aad xoog iyo qajajaca wax ku keento. Haddaba waan ka xumahay muuqaalka ku dheeraaday. Waxaa idin rajeynayaa horumar iyo baraare, insha Allah. Subscribe saara channelka, sidoo kale muuqaalkana sii share gareeya si muuqaala kale kuwan kasii fiican, insha Allah. Okay, live trading waan sameyn doonaa, insha Allah. Cid alaale cidda u baahan waxay nagala soo xiriiri kartaa qaybta descriptionka ama Telegramka hoos noo yaala, insha Allah. Marka waxaa idiin rajeynaa horumar iyo baraare. Suuqa saa ujeedaan waxaa waaye waxuu ku socdaa wax loo yiraahdo IPDA condition. IPDA condition waxaa laga wadaa Interbank Price Delivery Algorithm waxa la yiraahdo. Suuqana mar walbo waxaa kaxeeya IPDA. Shirkadahaas waaweynka ah ayaa lacag gashanaya, soo daqiiqadaha soo socdo sidaas ay qaadanayaan. Marka waa kaas.